Gabadha markii hore xaaladeedu sidanay ahayd, waqti xaadirkan la taagan yahayna waa sidan. Waxaan Ilaahay dartii idinka codsanayaa muuqaalkan qof walba uu soo gaadhay oo walaal muxsina, horta muuqaalkan Ilaahay dartii ha u sheergareeyo, waana muuqaal xujo idinku ha inaad sheergaraysaanna walaal mooye ha dhaafina.
Amina Yusuf inantaa ugu iwaday Muna Cabdi, Muna Cabdi Yuusuf eedaan u ahay. Markaa way xanuunsatay, aniguna caafimaad waan u yimi Hindiya. Hadalka igu xidhan, socodka igu xidhan. Iminkana way xanuunsatay, 3 bilood bay jiiftay. Markaa iminka anaa xoola u ahay, xoolo uma hayo, xoogna uma hayo, awooduna uma hayo.
Maamadan hadda aad codkeeda dhegaysanayseen ayaa gabadhan waalid u ah. Kadib waxa weeye iyadii Hindiya usoo qaaday oo Hindiya usoo raacday. Maamadani xaalad caafimaad bay Hindiya u timid. Kadib walaalayaal, maamada iyadoo xanuunkeedii lala tacaalaya ayaa gabadhan waxa weeye xamiitida xanuunaysay. Xamiitidu iyadoo xanuunaysaa waxa weeye waxa la awoodi waayey wax yar iskaga daweyso, maadaama maamadan ay waxa weeye ay xaaladeeda ay la tacaalaysay oo lacag ku filan aynan wadan. Aduu sidii waxay ahaataba waxa weeye maamadan ayaa dhakhtar ku jirtay muddo dheer. Kadib gabadhii waa la qabtay, waa lagu dhegay, waxa la waayey wax dhakhtar lagu dhigo. Xanuunkii xamiitidaabaa waxa weeye ku dilaacay oo waxa weeye qabsin buu ku noqday. Qabsinku wuxuu kalifay heer ilaa jirkeedu ay sida noqoto. Dhakhtar baa gabadhii la geeyey, waxba waa loo awoodi waayey. Markii muddo yar oo kooban lagu hayey, dhakhaatiirtii gabadha bannaankii u soo saareen. Markii gabadhii bannaanka ay u saareen, wiilal Soomaaliyeed khayr Allah siiyey iyo wiil aan walaalnahay oo Cayduruus la dhaho ayaa gabadhii ku arkay waxa weeye iyadoo dhakhtarkii laga soo saaray. Sidii bay waxa weeye ugu tegeen, lacag $1000 bay u amaahdeen. Dhakhtar kale ayaa waqti xaadirkan hadda la dhigay oo ay ICU-gii ku jirtaa waqti xaadirkan hadda aan idinla hadlayo. Waxayna ka yimaadeen Burco ayayna ka yimaadeen faamilkani. Marka waxa weeye walaal, xaaladda maamada waxaa kasii darnaatay xaaladda gabadhan yar oo waxa weye inta dhiig laga waayey ayaa xaggaa cunaha laga qalay si dhiig xitaa looga helo. Xaaladeeda xagga ay hadda ay marayso.
Waxayna beeshay araggii labada indhood.
Iyadana haddii wax loo waayo, dee waxay noqonaysaa un in laga soo saaro dhakhtarkaas. Waxaan rabaa walaalayaal, dal iyo dibadba ninkii wax awoodaya, $1 ba Allah ka yeela walaalayaal inuu gabadha wax ku taro. Waxaa jira walaalayaal laba lambar baa jira, midna waa eBirr, midna waa Zaad. Lambarka eBirta waxa weeye walaal furuhu +2519 15 74 44 72. Mubaarig Cabdi waa idiin soo baxaya. Waxaad awoodaan walaalayaal markaa ugu dira oo dalka gudihiisa, waa Etoobiya gudaheeda qofka joogow. Qofkii Hargeysa jooga ama WhatsAppkeeda u baahanna waxa weeye 0634474354. Furuhu +252634474 354.